Xuska sanad guuradii 32aad ee kasoo wareegtay asaaska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Axmed Cabdilaahi Cabdi, ayaa munaasabadda awgeed hambalyo u diray dhammaanba saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenada iyo xubnaha ciidanka kale ee booliska ka howlgala guud ahaanba gobolka Sanaag. Taliyaha ayaa bogaadiyey ciidanka dadaalka joogtada ay ugu jiraan ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida iyo adeega bulshada, isagoona xusay inay ciidanka boolisku yihiin tiirka ugu muhiimsan ee jiritaanka dowladnimada iyo nabadda Somaliland. Ugu dambeyntiina taliya ayaa ugu baaqay ciidamada inay sii xoojiyaan wada shaqaynta ay la leeyihiin bulshada si loo adkeeyo amniga iyo horumarka gobolka.
Booliiska dhammaantii oo taliyaha ciidanka booliiska ugu horreeya halka saanad uga diraya saraakiisha iyo saraakiil xigeenta iyo dableyda iyo alfleeda iyo xaasaskoodaba. Waa sanad guri 32aad ee ciidanka booliiska. Ilaahay sanadka sanadkiisa nabadqabyaha inuu gaarsiiyo. 32-kaa sano shaqada qaranka ciidanka booliiska rag badan baa u dhintay oo usoo dhaawacmay oo waxyeella ka soo gaadhay. Kuwii dhintana Allah u naxariisto, kuwii dhaawacmayna Allah u bogadhayo. Inteena joognaa joogtaana waxaynu diyaar u nahay inaynu u dhimanno amniga aynu u dhaaranay ee ummadda u hayno, inaynu u dhimanno baynu diyaar u nahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa howlaha ay hayaan in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro dhammaantiiba ciidanka booliiska. Gobol ahaan nabadgelyadu waa wanaagsan tahay oo aada iyo aad bay nabadgelyadiisu wanaagsan tahay, waanay degan tahay. Inkastoo dee gobolladii dalka u kooneeyey koonaha ku yaallo oo dhibtiisu ay badan tahay, haddana nabadgelyadiisu waa taam wey. 95% way dhamaystirantahay nabadgelyadiisu, gaar ahaan magaalada caasimadda Ceerigaabo nabadgelyadeedu waa 100%. Alxamdulillah, ilahi baynu ugu mahadinayna. Innagana dadaal baa inala jira habeen iyo maalinta aan lahayn inaynu qabanno u baahan, waana waa ka ummaddeenu naga sugayso. Gobolkana dadka intii badnayd imika hata waa la isugu soo noqday. Ilaahayna waxaan ka baryaa inta dhimana Ilaahay kusoo celiyo nabadgelyo, innagana shaqada aynu ummadda u hayno Ilahay nagu asturo. Waayo waynu dhaaranay, kitaab baynu maray, shaqadaynu meesha ku haynay bilisku hay waa cibaado weeye. Qofku hadduu niyadda wanaajiyo, shaqada aynu haynaa mid cibaado ah weeye, waa shaqo cibaado ah. Ilaahay ajar iyo xasanaad haynaga siiyo shaqada aynu hayno, innagana kuwii garta ee darajooyinka Ilaahayna siiyey xilka laynoo dhiibayba garta ee ku shaqeeya Allah inaga dhigo. Waa adduunyo halkan aynu joognaa, ama jannun baa lagala tegaya ama cadaab baa lagala tegaya. Qofku hadduu janno shaqaysta jannu kale, hadduu cadaab cadaab buu kala tegaya. Waddo kale kama baxda adduunyada, labadaa waddo unbaa ka baxa. Qof Ilaahay maala yacni u abuurayna ma jira. Qof walba xikmad buu Ilaahay u abuuray. Xikmaddaa Ilaahay u abuuray ama dee wuu waafajinoo jannuu ku tegaya ama cadaab buu ku tegaya. Innaga islaamnima Ilahay noo abuuray, islaamkuna waxbuu ina faray. Islaamnimadii haddaan ku ekaano, umuurahin Ilahay waa inoo sakhiraya, haddii kale waa lanagu itixaamaya. Marka waxaan dhammaantiin mar labaad idinku salaamayaa sanadka sanadkiisa Allah nabad inagu gaarsiiyo. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii u dhaawacantay amnigaa iyo shaqada ay hayaanna Ilaahay ha booyadhayo. Waxaan mahadnaqaya saraakiisha ka soo qayb gashay iyo saxaafadda, inta waa u mahadnaqaya. Waxaa kaloo halkan ku darayaa intaa dhulkii abaar baa ka dhacday, Ilaahay baa meesha isugu keenay. Dhibaatada weynayna haysataa waa dadka dhulkaa la ceshanayo iyo dadkaa soo guuray. Waxay dowladdu amar ku bixisay dadka soconaya inaan beeraha loo diidin. Ciddii u diida bilaysku awood bu inuu wax ka qabto oo tallaabo ka qaado oo lasoo xidho. Roobkaa Ilaahay ina siiyey ee dadku inoogu soo guuray, Ilaahay baa ina siiyey, dadka lagama ceshan karo. Haddii laga ceshadana ciddii ka celisay ee dacwad inooga timaado tallaabadeeda laga qaadaya.
Mursal Xigmaawi, TV-ga caalamiga Bulsho, wararka magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaaran kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaaran ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.